Waa markii labaad oo aan isugu imaanayno abaabulka bannaanbaxa looga soo horjeedo kelitaliska dictatorka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta maalintii labaad waaye aan isku imaanayno. Ujeeddada isku imaatinkeennana wuxuu yahay in aan soo bandhigno abaabulka iyo shaqada aan soo hayno, ummadda aan u haynay, meesha ay maraysa inaan soo bandhigno. Walaalayaal, maalinta Jimcaha ah ee 26-ka bisha, sidii aan hore ugu ballansanayn, waxaa jiro bannaanbixii la baajiyey, la carqaladeeyey, la weeraray Jimcihii hore ee 19-ka February. Jimcahan, insha Allahu tacaala, bannaanbaxa wuu qabsoomi doonaa, wuxuuna ka qabsoomi doonaa Daljirka Dahsoon ayuu ka qabsoomi doonaa. Isla barkulantii hore aan ku ballannay ayuu ka qabsoomi doonaa. Dadka sidii hore abaabulkooda way ka wanaagsan yihiin, way ka diyaargaroow badan yihiin, way ka tiro badan yihiin, way ka tayo badan yihiin, way ka niyad adag yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin inay ka hortagaan, diidaan, muujiyaan afkaartooda ay ku diidan yihiin dictatorka kalitaliska, inay muujiyaan afkaartooda ku aadan rabitaanka doorasho xor iyo xalaal ah ayay dadka Soomaaliyeed diyaar u yihiin. Sida aan wada ognahay, Soomaaliya waxaa ka hana qaaday dimuqraadiyad curdun ah. Dadka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin in ay difaacdaan dimuqraadiyadda curdunka ah, inay difaacdaan oo ay ka hortagaan kelitaliska. Sidaas darteed, maanta halkan waxaan isugu nimaanay inaan muujinno shucuurteenna, inaan soo bandhigno waxyaabaha aan ugu talagalnay bannaanbaxa inaan ugu qayb qaadanno oo ay ka mid yihiin sloganiska. Waxaan soo bandhignay qodobka 20aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo fasaxaya dastuurka ee uu fasaxayo bannaanbaxa in la qaban karo si fasax la'aan ah, in la bannaanbixi karo. Waxaan sheegnay in aan bannaanbaxa la baaji doonin, sinaba aan loo baaji doonin hadduu Ilaah yidhaahdo. Bannaanbaxa wuu qabsoomi doonaa, 26-ka ayuu qabsoomi doonaa bishaan, wuxuu qabsoomi doonaa Jimcaha soo socoto, wuxuu ka qabsoomi doonaa Daljirka Dahsoon ayuu ka qabsoomi doonaa. Ma diyaar garowdeen? Codka waa yaryahay. Ma diyaar garowdeen? Bannaanbaxa ma loo diyaar garoobay? Kelitaliska in laga hortago diyaar ma loo yahay? Dimuqraadiyadda inaad difaacatiin diyaar buu tihiin? Kelitaliska ha dhaco, kelitaliska ha dhaco. Sidaan wada ognahay, Jimcihii lasoo dhaafay, 19-ka bisha Febraayo, waxaa si bareer ah loo weeraray labada madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale la weeraray ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo murashaxiin kale uu asaga hogaaminayo, uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdikariin Guuleed iyo musharaxiinta dhammaantood. Waxaa wax la yaab leh ah madaxweynihii asaga xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta inuu xabad la dhacayo, dhishiiko uu la dhacayo ayaa la yaab naqatay. Inuu maanta beebayaal ula soo baxay, inuu baasuukayaal la dhacayo madaxweynayaasha asaga ka horreeyey. Xasan Shiikhoo xilka iyo calanka iyo madaxtooyada Soomaaliya ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariifoo asaga oo ka dhigay ra-iisul wasaare shacabkan Soomaaliyeed bara asagoo Maraykanka qaxooti ku ah ayuu la dhacay labadoodiba. Ma kuwaasaa qarandumis ah? Ma Shariif iyo Xasanaa qarandumis ah? Ma Shariif iyo Xasanaa qarandumis ah? Mase Farmaaja ah? Yaa qarandumis ah? Farmaajo meel walba oo laga taabto korkiisa waa dembi. Ogaada, Farmaajo waa dembiilo qaran, waa eedaysano qaran. Wuxuu weeraray uu xabad ku bursanaayey oo qori dhashiika ku bursanaayey oo baasuuko uu ku riday eerboorka uu ku gubay ra-iisul wasaarihii 3da sano iyo barka asaga la shaqaynayay ayuu baasuuke iyo rasaas tiro badan si arxan darro ah murashaxiinta kale u weeraray. War ra-iisul wasaarihii asaga uu idin lahaa waa ra-iisul wasaare wanaagsan, nin iga wanaagsanaan idin keenay, markii uu meesha ka tegay inuu weeraro, dilo, lala tartamin, Doorasho laga hadlin, laga hor imaanin ayuu Farmaajo go'aansaday. Farmaajo waa kelitalis. Farmaajo waa keligii talis. Farmaajo waa keligii talis. Codkiina waa yaryaa. Farmaajo waa keligii talis. Codkiina waa yaryaa. Farmaajo waa kelitalis. Farmaajo waa kelitalis. Kelitaliska ha dhaco. Kelitaliska ha dhaco. Kelitaliska ha dhaco. Ha dhaco, ha dhinto. Ha dhaco, ha dhinto. Waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, oo aan maanta idiin caddaynayaa, waddankan ma ka shaqayn doonto afkaarta Afaweerki, kama shaqayn doonto. Ninkaas dhegna wuxuu ku maqlaa Afaweerki, dhegta labaadna wuxuu ku maqlaa Abiy Axmed. Wuxuu saaxiibbo leeyahay Amxaaro iyo balaayo iyo Etoobiyaan iyo Eritriyaan iyo walaxaan la aqoonin ayuu saaxiibbo leeyahay. Annaga waa ognahay, ayagaa dhagaha waxay ugu soo sheegayaan Xasanna iska leexji, Shariifna iska leexji, kuwa kalena laay, meeshana joog. Waa diidnay kalitalis. Kalitalis waa diidnay. Kalitalis waa diidnay. Ummadda Soomaaliyeed waxay diyaar u tahay, ayagoo aan xabad ridin, ayagoo aan hub soo qaadanin, ayagoo aan dhibaato geysanin, ayagoo aan wax qarbudin, ayagoo aan wax iska boobin oo aan wax bililiqaysanin, in ay soo qaataan xaashi ay ku qoran tahay "Farmaajo madaxweyne ma ahan, wakhtigiisa waa dhammaaday, kelitaliska ha dhaco, kelitaliska ha dhaco." Annaga intaasaan leenahay. Waxaan u baahannahay boqolaal kun oo qofood ilaa milyan qofood inay isku soo baxdo Daljirka Dahsoon, kelitaliska loo sheego inuu dhacay, wakhtigiisana dhammaaday. Farmaajo shalay markuu imaanaya bannaanbaxaya lagu taageeray, soo maahan? Maanta muxuu ku diidan yahay bannaanbaxyada asaga looga soo horjeedo? Waa kelitalis. Farmaajo waa kelitalis. Farmaajo waa dictator. Farmaajo waa dictator. Farmaajo waa doorasho diid. Annaga doorasho diidna ma doonayno, dictatorna ma doonayno, khaswada ma doonayno. Waxaan Ilaahay hortiisa ballan idinkaaga qaadaynaa maanta Farmaajo in maxkamad la gey doono, sharciga la horgey doono, la xiri doono, cimrigiisa inta ka dhimana xabsi uu ka qaadan doono. Maxaa yeelay waa ninka magaaladan xirxiray, hooyada jidka ku umulaysay kalifay, waa ninka shacabka Soomaaliyeed Itoobiyaankii Amxaarada u dhiibi jiray, waa ninka ilmaha Eritrea u qaaday, waa ninka balaayada waddankan ku dhacday oo dhan soo falkiyey. Waa Farmaajo. Wax walba oo xun Farmaajo ka sii xunay, ogaada. Waxaan idinka rabnaa guddiyada xisbiga, waxaan ka rabnaa inay dhaqaaqaan, boqolaal kun ay soo bixiyaan, fariimaha aad gaarsiiseen shacabka inaad sii wadaan, guryaha idiin dhiman inaad gargaraacdaan oo aad tidhaahdaan warqadda oo casuumaadda bannaanbaxa aad u geysaan gaarsiisaan aan u baahannahay. Yaa la baqanin, maqaarkiinna ha adkaado, qalbigiinna bir ha ahaado. Ogaada kuwa xilalka laydinkugu dhiibo, ogaada taariikhdooda hore iyo malafkooda hore soo akhriya. Bal fiiriya, nin raashin kari jiraya amni loo dhiibay, suuragal ma tahay? Nin raashin kari jiray amni wax ma ka qaban karaa? Nin raashin kari jiray amni wax ma ka qaban karaa? Fiiri, nin iska lugeynaya Xamarweyne oo aan waxba haysanin oo shaatigiisa jeexjeexan yahay ayaa wasiir amni laga dhigay. Markaasaa la leeyahay dheh bannaanbaxa waa xaaraan dheh. Ma bannaanbaxa xaaraane? Bannaanbax xaaraan miya? Waxaan u sheegaynaa dadka marka Farmaajo kaamirada ay hor joogaan isaga qancinaayo, markay annaga noo imaadaanna nagu qancinaayo in ay Farmaajo xil inuu u dhiibto ayagoo yacnii iska lugeynaya xil in loo dhiibtay. Waxaas waa dhaqan dictator. Dadka masaakiinta ah lama abuse gareeyo. Walaalkeen wasiirka amniga shalay waxaa ku dhacay abuse gareyn, fikradu aaminsaneen uu ku hadlay waa beentiis, ma aaminsano, annagaa niyaddiisa og, annagoo noo sheegay. Soo baxa walaalayaal, soo baxa, hadalkiisa aan la qaadanin. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.